Maalin wanaagsan dadkana dhegaysanayo, halkani waa Kulmiye. Ku soo dhowaada qodobada wararka raadiyaha, waxaana ugu waaweyn.
Dagaal culus oo dhimashadii dhaawac sababay uuna dhexeeya maleeshiya kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug oo maanta ka qarxay galbeedka magaalada Gaalkacyo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan Galmudug iyo Puntland oo ku baxay joojinta dagaalka ka socda deegaanka Taarroge ee gobolka Mudug.
Ciidamada Kenya oo 24kii saacee lasoo dhaafay dad iyo duunyaba ku dilay duqeymo ay ka fuliyeen gobolka Gedo.
U diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga oo laga dareemayo suuqyada magaalada Muqdisho xilli uu saameyn ku yeeshay sannadkan cudurka korona.
Madaxweynaha Galmudug iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka wada hadlay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud.
Faahfaahinno ka soo baxaya weerar qorshaysan oo ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ay ka fuliyeen deegaanka Wargale ee gobolka Mudug.
Iyo weerar dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay dalka Nigeria. Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado 19-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2020. Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye waxaa si wadajir ah usoo jeedinaya Axmed Siciid Axmed iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen. Markana u diyaar garoowa isagii oo faahfaahsan.
Aan ku bilownay wararka ka imaanaya deegaanka Taarroge la yidhaahdo ee galbeedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta uu ka qarxay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka soo kala jeeda deegaanada Puntland iyo Galmudug, waxaana lagu soo warramayaa inta la xaqiijiyey in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen afar ruux, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulada ayaa ku baxay deegaanka si ay colaadaasi u joojiyaan. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Colaadii isku dhacyada beelaha waa kuwa ilaa iyo hadda maamulada Galmudug iyo Puntland aysan ka gaarin wax xal ah, marka laga reebo inay isugu yimaadaan magaalada Gaalkacyo, taa oo sababtay inta lagu guda jiro xakameynta isku dhacyada ay mar kale ay isfara saaraan maleeshiyaadka inta badan ku dagaalama deegaanada gobolka Mudug. Deegaanka Taarroge ee dhaca galbeedka magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa mar kale ka dhacay dagaal u dhexeeya maleeshiyaad ka kala soo jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeysay isku horfadhiya deegaanadaasi. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin sababta uu ku bilowday dagaalkaasi, haddana waxaa la sheegayaa inuu daba socdo dagaallo iyo dilal ku salaysan aanooyin qabiil oo horay deegaano badan oo dhaca galbeedka gobolka Mudug siyaabo kala duwan uga dhacay. Rasaasta ay isweydaarsanayeen labada maleeshi beeleed ayaa laga maqliyay gudaha magaalada Gaalkacyo, taasoo walaac xoogan ay ku abuurtay labada maamul iyo odayaasha labada dhinac oo muddooyinkii dambe waday dadaalo lagu xakameynayo dagaalada kusoo laalaabtay galbeedka gobolka Mudug. Diriirta u dhexaysay labadaasi maleeshi beeleed ayaa la sheegayaa inay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaaray labada dhinac. Inta la xaqiijiyay, afar qof ayaa ku geeriyootay, shan kalena dhaawac ayaa soo gaartay, kuwaasoo dhammaantood ahaa dhinacyadii dagaalamayey. Gaalkacyo waxaa ka soconaya dadaallo xoogan oo ay wadaan maamulada Galmudug iyo Puntland iyo odayaasha labada dhinac, kuwaasoo ay ku doonayaan inay xalay ugu gaaraan colaadda kusoo laalaabtay deegaankaasi iyo sidii loo bilaabi lahaa wadahadallo horey labada dhinac ay ugu ballansanaayeen. Sidoo kale waxaa deegaanka Taarroge ku baxay wafdi uu hogaaminayo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada, kuwaasoo halkaasi u gaaray sidii loo baajin lahaa dagaal kale oo halkaasi ka dhaca. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo warbaahinta la hadlay ayaa ku baaqay dagaalkaasi in la joojiyo, wuxuuna sheegay in ka maamulahaan ay ka xun yihiin.
Dagaal baa saaka jira. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada dagaalamahaya, xilli dagaal maaha, waa xilli cibaado weeye, waa xilli Ilaahay dadka barwaaqo siiyo oo ahayd in Ilaahay loo xamdiyo. Joojiya xabadda, xabadda naga joojiya. Dagaal wax uu tarahay lama arko. Waxaan ugu baaqahayaa dhinacyada in xabadda la joojiyo. Haddana inaan aadnaan rabnaa haddii Ilaahay idmo aanu meesha soo fiirino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhowaan ay ahayd markii heshiis xabajoojina laga gaaray dagaal sidaan oo kale ah deegaankaasi uga dhacay, waxaana warar madaxa bannaan ay sheegayaan maanta loo ballansanaa in lasugu yimaado gogasha dib heshiisiinta ee lagu dhammayn lahaa colaadda halkaasi ka jirtay.
Ciidamada Kenya ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay dad iyo duunyaba waxa ay ku dileen duqeymo ay ka fuliyeen gobolka Gedo, waxaana arrintaasi ka hadlay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Xilli habeenkii xalay ahayd diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Kenya ee duqeymo ay ka geysteen gobolka Gedo ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo waxay ka hadleen duqeymo maalmihii lasoo dhaafay diyaaradaha Kenya ay ka geysanayeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo. Diyaaradaha dagaalka ee Kenya ayaa labadii habeen ee lasoo dhaafay waxay duqeymo ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Coosqurun, Kaakuma, Lafageri, Buusaar iyo Faxfaxdhuun, kuwaas oo dhammaan hoos taga gobolka Gedo. Korneel Xasan Aadan Biixi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Kenya ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ee duqeymo isxiga ay ka fuliyeen deegaano badan oo ka mid ah gobolka Gedo, isaga oona hadalkiisa ku diray sargaalkan ka tirsan ciidamada xoogga dalka in goobaha ay duqeeyeen diyaaradaha Kenya ay yihiin goobo dhuldaaqsimeed ah. Waxa uuna sheegay in duqeyntaas ee waxyeelle ay ka soo gaartay dad iyo duunyo intaba.
Duqaynta hadda dhacday waxa weeye kuma aysan ekayn habeenkii xalay ahaa, ilaa habeen hore iyo habeenadanba duqayntu waa socotay. Waxaa duqaynta geysanayaana waa ciidamada Kenya. Dhul ballaaran bayna duqayntaasi ku dhacday. Habeen hore dhulka Caws Qurun, Kaakuma, Lafageri ilaa iyo Faafaxdhuun iyo wixii Buusaar ka midigay ayay ku dhacday. Waa dhul ballaaran oo waxa weeye daaqsatadii iyo tuulooyinkii iyo werihii biyaha iyo duurjoogta intuba ay ku nooshahay weeye. Xalayna waxay u wareegtay oo ay duqaynta u geysatay waa Samaroone iyo Ciise Guur iyo dhulka hadda wixii adigu iyadoo iyo dhulkaas hadda waxa weeye aniga bariga iga marahayo waxay xalan duqaynaysay. Xalana waxa weye dhulkaas ayay duqayn u geysatay, gantaalo aad u fara badan bay ku riday. Waa dhul isaguna sidoo kaleeto waxa weeye reer guuraagii degan yahay, tuulooyinkii degan yihiin, warihii laga cabahayey duurjoogta ku nooshahay. Waxa weeye si walba ah oo ummaddu ay ku nooshahay, ma khasaara la-aanayso mana waxyeelo la-aanayso. Xoolo nool oo le-aday baa jira, dad wax gaareen baa jira, duurjoog dhamaatay baa jirta. Waro waxaa jira loogu talagalay 3 bilood inay dadku cabaan oo gantaaluhu ku dhaceen oo biyahaasi dhulku u dalooshameen, waxna banaanka u baxeen oo zeer ah. Nafleydii ku nooleed waxa ay mudanaysana waad garan kartaa.
Dhinaca kale, Korneel Xasan Aadan Biixi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka warqabto duqeymaha iyo dhibaatooyinka dowladda Kenya ee ka wado gobolka Gedo. Waxa uuna sheegay in Kenya lagula xisaabtami doono arrintaas.
Adeer, waxa weeye dowladda Soomaaliya way og tahay, ma mooga waxa dadkeeda iyo dalkeeda ku dhacahayo. Soomaalidu waxay hadallo badan kusoo gaabisaa mahmaha waxaa leeyahay horseed hagar kuma maqna. Waxaan aaminsanahay oo aan halkayga ku joogaa in ay miisaan ciqaabeedka ay leedahay dhibka ay Kenya u geysatay dadka iyo dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya way bixin doontaa, wayna ka jawaabi doontaa. Taas waan ku fadhinaa midaan, wayna qorshaheediina way ku jirtaa dowladdu. Iska daa dadka iyo maalka iyo hantida ay burburinaysa, duurjoogta ay laynaysa, dhulka dalooshamay ee dumahaya iyo geedaha go'ahaya miisaan ciqaabeedka ay leedahay Kenya way dhadhaminaysa, wayna qaadan doontaa.
Diyaaradaha dagaalka ee Kenya ayaa dhowr jeer sidan oo kale waxa ay duqeymo ay ku dileen dad shacab ah kuna burburiyey xarumo shirkado waxa ay ka geysteen gobolka Gedo, kaas oo dhaca xadka dalka uu la wadaago Kenya.
Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa ayaa ka wada hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkan inoo soo diray.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ciidan oo la socotay oo shala gelinkii dambe soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay kulan la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa looga hadlay sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Labada mas-uul ayaa isku raacay in maalmaha soo socda la bilaabi doono howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada Galmudug. Sidoo kale, xalay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha qaybta 21aad, iyadoona kulanka diiradda lagu saaray in la bilaabi doono dagaal lala geli doono dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in maanta taliyaha ciidanka xoogga dalka uu booqan doono xarumaha ciidanka ee taliska qaybta 21aad ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Markana haddaan dib ugu laabanno gobolka Mudug, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar qorshaysan oo ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ay ka fuliyeen deegaanka Wargalo oo ka tirsan gobolka Mudug. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ay howlgal ka sameeyeen deegaanka Wargalo. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan waxa ay ciidamadu ku qaadeen guri ku yaala deegaankaasi oo lagu tuhmayay xubno ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadu ay la kulmeen iska hor imaad kooban, islamarkaana looga dhaawacay hal askari, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in gacanta lagu soo dhigay nin hubaysnaa oo ku sugnaa guriga la weeraray oo ku yaala deegaanka Wargalo oo 70 kilomitir dhinaca Koonfur bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ninka la qabtay ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inuu ahaa bartilmaameedka weerarka, kaas oo isku dayay inuu baxsado balse gacanta lagu dhigay. Howlgalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda ee ka howlgala Galmudug ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada ay kaga soo horjeedaan Al-Shabaab oo ay ka wadaan gobolada Galguduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya.
Ugu yaraan 20 qof oo qaar ka mida ay shacab yihiin halka inta kalena ay yihiin ciidamada Nigeria ayaa lagu dilay dalkaas, sida ay ku waramayaan goobjoogayaal. Dableyda weerarka soo qaaday ayaa ah dagaalamayaasha Boko Xaraam ee dagaalka kula jira dalalka ku yaala galbeedka Afrika. Waxaa kaloo lagu soo waramayaa in weerarkaas ay ku dhaawacmeen 24 qof oo kale. Ragga weerarka soo qaaday ayaa waxaa la sheegay in ay gaari wateen, sida ay tilmaamayeen ilo deegaanka ah, waxaana ay bilaabeen toogasho markii ay soo galeen xaafadda. Ba'an Bukar oo ah mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa ku calaacalay in ciidamada dowladda ee jooga deegaanadaas aanu shacab ka dhaamin oo aysan ku filnayn amniga deegaanka.
Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Lesotho Thomas Thabane ayaa ku dhawaaqay inuu iscasili doono, balse ma uusan sheegin xilliga rasmiga ah ee uu kursiga ka degi doono. Master Thabane ayaa culeys badan la saaray inuu iska casilo xilkan kadib markii lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa dilkii Lipolelo Thabane oo ahayd marwada ra-iisul wasaaraha. Lipolelo oo 58 sano jir ahayd ayaa toogasho lagu dilay 2 maalin ka hor doorashadii 2017, ka hor inta uusan Thabane noqon ra-iisul wasaare. Master Thabane ayaa da'diisu ay tahay 80 sano jir, waxaana haatan sidoo kale xabsi lagu xukumay xaaskiisa labaad oo lagu eedeeyey inay iyadu laftirkeeda ay ku lahayd dilka haweeneyda lala qabay. Waxaana uu noqonayaa hogaamiyihii ugu horreeyay Afrika ah ee lagu eedeeyo inuu ku lug lahaa dil isaga xaaskiisa ah.